Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo laba qodob oo dabcan aad u xiiso badan oo aan raba inaan kusoo qaato programkeenan caawa. Oo qodobadaasi waxay yihiin, waa marka koowaadee waa Garaad Jaamac Garaad Cali ayaan kusoo qaadanaynaa. Waa garaadkii guud ee beeshii Harti, beeshii Kablalax, beeshii Daarood ama garaadkii guud ee beeshii Dhulbahantaba, oo maanta markaa isagu hadal aada u muhiima kasoo jeediyey xafladii caanashubka ugaaskii guud ama suldaankii guud ee beeshii Tanada Daarood ama Leelkase, oo dabcan ismadii Soomaaliyeed ama odayaashii dhaqanka ee Soomaaliyeed meel kasta oo ay markaa joogeen lagu marti qaaday oo la isugu wacay. Waana dhaqan Soomaaliyeed taasi, oo waa wax aada u wanaagsan. Balse muhiimadda aan kusoo qaatay hadalka khudbadda uu ina Garaad Jaamac soo jeediyey ayaa waxay ahayd mid ka hadlaysa Soomaaliya siyaasadeeda iyo wakhtigan xaadirka ah meesha ay Soomaaliya taagantahay ama burburka ku yimid iyo Soomaalidii oo markaa u muuqata inay kala tegayso ama lagu kala tegayo, oo xaalad wanaagsan markaa aan ahayn. Dabcan in Soomaalidii ay kala fogaato ama Soomaalinimadii la isku noqo oo lagu kala tago. Garaadka khudbadiisu waxay ahayd mid markaa taabanaysa dhibaatada maanta taagan. Halqabsiyo meelaha qaar uu markaa kusoo halqabsaday ayaa jirta, oo ah tan uu markaa kusoo hadal qaatay maamulkii Somaliland oo dhahay markaa maanta Soomaali waxa ay taagan tahay ama ay gaartay in Soomaalidii qaar ka mida markaa ay uba galaan nimanka Israa'iil ah, taasoo ay sababteedu tahay ayaa u dhahay waa talada hadda markaa la marorsaday oo qof keligii ama family keligii markaa ay taladii Soomaaliya oo dhanba rabaan inay gacanta ku hayaan ama ay gacanta ku qabsadaan. Hadalkaas muran iyo dood badan baa ka timid oo barihi bulshada in laysku qabsado ayaa ay gaadhay. Waxaana sababay in markaa heerkaa laysku qabsado ama muranku ka yimaado hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali markaa uu dhahay ayaa markaa si qaldan loo fasirtay, oo fuusto sideedii ah ayaa markaa waxaa lagu riixay Somaliland, oo garaadkii ayaa markaa waxaa laga dhigay arrinkaas markaa inuu ahaa mid siyaasadeed oo uu ku karbaashayey Somaliland. Balse dadkii waxaad u malaysaa in af Soomaaligii markaa uu ku yaryahay, ama waxaad uba malaysaa dadka badankoodu hadalka dulucdiisa ama meesha uu markaa ku socdo inaysan fahmayn, oo qofku meeshii uu rabo markaa uu fuustadii ku riixayo ama hadalkii u jahaynayo. Balse Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisu meel ayaa uu ku socday, meel ayaa uu ku wajahnaa. Khudbadiisa uu markaa jeediyey iyo siyaasadiisu meesha ay ku wajahan tahay dulucdeeda waa aynu u geli doonaa. Qodobkeena koowaad ayaa waxaa rabaa inaan kusoo qaato waa videogii igu la yaabka badnaa oo maanta markaa rin iyadoo laftigeedu markaa ka dhacday xafladii caana shubka maanta ee suldaankii guud ama isimkii guud ama ugaaskii guud ee beeshii Tanada Daarood lagu caana shubayey. Waxaa kasoo qayb galay waa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii maamulka Puntland. Madax badan ayaa timid oo dhinac walba isaga timid, iyo odayaashii dhaqanka Soomaalida oo iyagu markaa meel kasta ka yimid. Balse ta igu layaabka badan ayaa waxay ahayd, walaalayaal, bal videogan ila fiiriya. Videogaas aynu hadda halkaa uga jeedno waa Siciid Cabdulaahi Deni, waa madaxweynihii maamulkii Puntland. Nimanka hadda salaanta ugu yimid ee ku dhegan ee laabta markaa isgeliyeen iyo qosolka iyo sheekada meesha ka baxaysa waa wasiiradii markaa uu Xasan Sheekh Maxamuud isagu watay ama Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaya ee barakacayaasha ku ahaa magaaladii Muqdisho, oo dabcan Siciid Cabdulaahi Deni iyo iyaga siyaasadoodu way xumayd ama xaaladoodu meel xun bay maraysa, oo nimankaasi waxa ay la safteen waa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ayna markaa ku tala jireen oo qorshahoodu uu ahaa in Siciid Cabdulaahi Deni marka ay la dagaalamaan, oo xitaa inta Puntland markaa lacag la keeno Xasan Sheekh Maxamuud soo dhiibay in Puntland lagu burburiyo, oo labadaa ninba waa ay ka shaqaynayeen wasiirada meeshaa yimid. Balse videoga aynu hadda aragnay iyo arrinta meeshaa ka dhacday iyo qosolka, dabcan saddexdaa nin ee markaa isku qoslayay isku dhigan, saddexda ninba waa saddex nin oo tol ah oo ma kala foga, oo midba waa midka kale markaa walaalkii, balse siyaasaddii ayaa la iskaga soo horjeeday. Videoga ama sawirada markaa maanta meesha kasoo muuqday iyagoo isku faraxsan, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa arrinkaa shaki badan baa ka gelaya ama khawaaf ayuu ka qaadayaa Cali Xoosh iyo Bidhaan iyo nimankan uu watay oo uu aaminsanaa waa niman adiga markaa hoostaada fadhiya ama amarkaa ku shaqeeya. Dabcan arrintaasi meel xun bay Xasan Sheekh Maxamuud gaadhsiin doontaa, ama waxa uu markaa iska dhaadhicin doonaa dee nimankan aad iswadateen niman lugooye kugu waday ayay ahaayeenba. Videogii ugu layaabka badnaa maantaan arko waxaa sii dheerayd waa Boqor Burhaan laftigiisa, oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo isaga waa aynu ognahay xarashka ayay isku hayeen ama xaaladoodu ma wanaagsanayn, balse kulankii xafladdaas way isku gacan qaadeen oo in aysan waxba dhicin ayaa dhexdooda ka muuqatay. Balse Boqor Burhaan isaga arrintiisu waa arrin isin ama oday.
Beeshii Harti ah. Ta aan markaa aadka ula yaabay ayaa ahayd waa labada wasiir oo markaa shaqadoodu ahayd inay Siciid Cabdullahi la dagaalamaan. Maanta ugu dambeyntii meeshaa wax kale ayaa kasoo baxay. Kolley waxa aynu sugnaa waa isku dhaca markaa labada wasiir iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii ka yimaada ayaynu arki doonaa, halkaasaynu kaga tegaynaa, intaa uma dhaafayno. Qodobkeena labaad ee marka aan kusoo qaadanayo waa arrinta Garaad Jaamac, oo maanta dee arrin weyn ayay ahayd oo danta Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya ayaa laga hadlayay. Waxaan arkay dad badan oo markaa laftigooda kasoo jeeda reer Somaliland ama beeshii Isaaq oo Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisii markaa soo qaatay, oo iyagu markaa aaminay hadalkaas mid uu ku karbaashayo ama uu ku xumaynayo reer Somaliland inay tahay. Balse maaha, waa ay kala fog tahay arrintaasi. Mid Somaliland khusaysay haba yaraatee maahan. Garaadka Somaliland waa kusoo halqabsaday oo dabcan caddayn ahaan ayaa kusoo qaatay, oo haddii xukun la marursaday iyo dad markaa taladii keligood gacanta ku haysta oo waddankii kala fogeynaya ama Soomaali kala geynaya, dee dabcan maaha Somaliland. Somaliland iyagu waxay taagan yihinba Soomaaliya inteedii kale waanu ka go'aynaa oo waanu ka tegaynaa, oo Soomaaliya inteedii kale kama mid noqonayno, gooni ayaanu isu istaagaynaa ayay taagan yihiin. Balse arrinku meesha ay dadku u malaynayaan uma socdo. Ee bal halkan ila dhegaysta iyo hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali.
Maanta xaaladda ay Soomaaliya ku sugan tahay wax la odhan kara maa hebeloo wax ka qabo. Wuxuu yidhi ninkii Xasan Jigaxay, awal Ingiriis bay ku dul wareegaysay, maanta qayb Soomaaliyeed baa Israa'il u gashay, intii kalena isma hayso. Cidda laga dhowr qof kuma eegi karayna taladii Soomaaliyeed.
Waa hagaag, dhowr qof taladii Soomaaliyeed kuma eegi karno. Dabcan awal Ingiriis ayaa ay ka kor wareegaysay, oo hadda markaa Israa'iil ayaa ay ka kor dhacday ayay sheeko taagantay. Garaad Jaamac marka Somaliland halqabsi ayay usoo qaatay, oo Soomaalidii la rabay in la isku keeno ayaa hadda sii fogaatayba, ayaa hadda qaarkood ay sii fogaadeen oo ilaa iyo meesha ay ka dhaceen. Kuwii kale ee wada joogay ayaa ku kala tegaya oo aan markaa waxbaba isu hayn ayaa ay macnuhu tahay. Hadalkan marka Garaad Jaamac Garaad Cali mid khuseeya maahan reer Somaliland, halqabsi ayaa iyaga lagu soo qaatay. Balse hadalku waxa uu ku socdaa waa dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, qaabka uu hadda u wado siyaasaddii Soomaaliya, ama aniga iyo reerkayga keliya ayaa wax maamulayna oo taladii gacanta ku hayna, inaysan taasi Soomaali u cuntamayn oo Soomaali ay kala geynayso, inta hadda markaa wada joogtana ay meeshii ku kala tegayso ayaa hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali dulucdiisu ay tahay, oo mid Somaliland markaa khuseeya maahayn. Waa arrinka keenay dad badan oo markaa reer Somaliland ah inay dhahaan xitaa waxaan u wacan doonaa waa in uu markaa isagana dagaalkan soo galo oo usoo jawaabo garaadka. Waa ninkii Buurmadow ahaa. Base Buurmadow laftigiisu dabcan inuu fahmi doono hadalkan ayaan jecelahay. Mid ku socda haba yaraatee ma ahan, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda uu wato, ama inta isaga markaa ku faamilka ah ee aaminsan Soomaaliya taladeeda in markaa iyagu ay ka go'do ayaa uu arrinkan ku socdaa. Inay Soomaali markaa kala fogeeyaan moogiye, dee Soomaali iskuma keeni karaan ayaa ay ka dhigan tahay. Taladii markaa Soomaaliyana dee nin isagu markaa keligii taagan anaa wax qabanaya ama aniga keligay wax wadi kar oo wax aqaan, dee ma soconayso, Soomaali waa ay ku baaba'isaataa ayaa hadalka garaadka uu ka dhigan yahay. Waa hagaag.
Dhowr qofku ma tala bixi karaan. Talada Soomaaliyeed waa inay dhexda taallaa.
Nacam, been maataas.
Talada Soomaaliyeed, Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii la yidhaahdo sidaynu yeellaa, si la yeela lama garan waayo.
Waa hagaag.
Haddiise ay dhacdo nin toosi, waxa maanta Soomaali halkaa kala geeyey waxa weeye aniga keligay baa wax garanaya.
Nacam, been maaha.
Waxa halkaa kala geeyey waxa weeye anigay ugu wacan tahay. Haddaynu taas sii eegannana waxay ku dambayn doontaa meel xun oo aan laga soo bixin.
Nacam, been ma aha. Reer Somaliland oo marka acuudu bilaysta, Garaad Jaamac Garaad Cali idinka idinma soo aadin, balse caddayn ayaa uu ku soo qaatay hawsha markaa socota oo Soomaali ayaa la kala geynayaa. Waxa Soomaali kala dilayay oo kala geynaya oo arrintaani ay ku socotaa ama hadalkan sarbeebtii uu markaa uu ku socdaa waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo inta markaa isaga xayndaabka ku ah, oo weliba ugu badanba markaa kuwa isaga faamilkiisii hoose ah oo reerkii uu markaa ka dhashay faamil hoose ahaan, oo dowladdii iyo xafiis walba iyagu markaa fadhiya, taladii Soomaaliyana markaa marorsaday oo aaminsan idinka keliya ayaa markaa wax qabanaya ama Soomaali weyn oo dhan wax u qaban doonaa. Balse haddaan taladii la wadaagin oo aan wax la isu sheegin oo aan waddankii la wada yeelan oo aan wax laga wada qaban, dee Soomaali intan isu hadhay ayaa markaa ku kala tegaysa, oo Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda uu wato Soomaalida hadda inta isu hadhay ayaa ku kala tegaysa oo ku kala fogaan doonta. Meesha ay maanta taagantahay meel ka fog oo ka xun ayaa hadhow soomaalinimadii markaa laga raadin doonaa, ayaa hadalka garaadku markaa ka dhigan yahay. Waa hagaag.
Mana ka faa'iidaysan doono nimcadan Ilaahay ina siiyey ee ah inaynu isku haybnahay, inaynu isku afnahay iyo inaynu isku diinnahay.
Waa hagaag.
Soomaalidu maaha gobollo isu yimid, waa beelo isu yimid. Mas-uuliyadda dhaqanku ay ka gabbanayaana siyaasiyiinta la xejinayo, walle meel fog baa laga dooni doonaa. Meel fog haddaan aamusno, meel fog baa.
Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gurguurte hawsha uu hadda markaa wado ama siduu Soomaali u kala fogeynayo oo waddankii ama dowladdiina system qabiil ugu isticmaalayo, yacni haddii aan maanta markaa wax laga qaban, dee hadda qaar dadkii qaarkood baaba tegay ayaa uu taagan yahay oo meesha ay ka dhaceen aynu ognahay. Intan joogta ayaa markaa ku kala tegaysa oo meesha ay markaa aado waa laga sheekayn doonaa, oo meesha markaa la isla aado oo Soomaalina caybkeedu gaadho oo markaa lagu kala fogaado, Soomaali ku kala fogaato, waa laga sheekayn doonaa oo waxay noqon doontaa mid markaa aan laga soo waaqsan. Waa haddii markaa maanta aan waxba laga qaban oo aan Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka qabiilaysan ee uu wax u wado inta aan laga qaban, dee aan waddankii markaa la badbaadin. Marka gebi ahaanba hadalka Garaad Jaamac Garaad Cali mid dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo siyaasadda ay hallaysay oo waddankiina lagu kala tegay uu ku karbaashaya ayay ahayd.
Iyo ganacsatada iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay, haddayan u istaagan xaajada Soomaaliyeed oo halkay ahayd aan lagu soo celin, waynu lumaynaa. Haddaynu lunana Allah.
Waa hagaag. Garaad Jaamac Garaad Cali hadalkiisa horta intaas inooga filan, ma usii gudbayno intaa, ma usii dhaafayno, balse muhiimaddaa waxa ay tahay dee waa xaqiiqda dhabta ee markaa taalla. Haddii aan Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gurguurta waddanka laga qaban, Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay meel ka fog ayaa laga raadin doonaa oo Soomaali waa ay ku kala tegi, gobol kastana markaa dowlad gooniya ayaa uu noqon. Sababtaasoo ah waa arrinta uu Xasan Sheekh Maxamuud hadda lugaha kula jira iyo waddankii siduu u kala dilay ama dadkii ay isu naceen oo loo kala fogaaday ayaa ay tahay arrinta uu markaa Garaad Jaamac Garaad Cali ka hadlay, oo dee waa mid sarbeeba. Somalilandna halqabsi ayaa uu kusoo qaatay. Dad badanoo markaa arrinkan fahmi waaye dabcan waxaa rajayn doonaa inay sidaa u fahmaan, oo dee Somaliland iyadu taladii Soomaaliya gacanta kuma haysa. Ogaada marka koowaad, madaxweynihii Soomaaliyana markaa Hargeysa ma jooga ee Muqdisho ayuu joogaa. Hadalku qofka uu ku socdaana waa madaxweynaha iyo oo markaa iyagu dowladdii isa siiyey Soomaaliya ama taagan annaka ayaa markaa talinaynaa. Waa tan Soomaaliya markaa ku burburayso oo maanta maalinaan ahayn ayaa waxaa laga raadin doonaa meel fog oo aan waxba laga qaban karin markaa, oo Soomaalina ay ku kala tagtay. Koley dadka intooda aan fahmin hadalka way fahmi doonaan. Videogana halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Garaad Jaamac Garaad Cali oo markaa si toosa uga dhaansaday, sarbeebna wax ugu sheegay Xasan Gurguurta iyo qaabka qabiilaysan ee uu dowladda u wado, halkaasaynu kaga tegaynaa. Intaan isugu imaan doona videogan video lamida iyo wixii cusub kasoo kordha, insha Allah, waxaan kaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.